Anoo yar ee i dhigtay, anoo 10 sano jiraa arkay, kabacdina indho dambe ma saarin. Waxaana aaday Siyaad Barre markuu dhacay, Yemanaan jiraani, carbahaasaan iska jiray. Marka waqtigaasaa iskugu keen dambeysay.
Haddii aan ku dhahaa ka waran Ubax oo 48 sano jir ah maanta, 38 sano hooyadeed indhaha maysan saarin, ma rumaysan lahayd? Waxaan kaaga sheekeynaya male Ubaxda ay la fadhido, laakiin see ku dhacday intaas? Ubax hooyadeed Muqdisho ayay joogtay, ayadana Muqdisho ayay dhinac ka joogtay. Markii dambena Caraba ayay iska aaday, aabaheed ayaa sokorsaday. Hooyo caruur kale ayay lahayd. Waxay taqaanaa halka magac ama labada magac ee hooyo iyo inay qabiilkaas tahay, qabiilkaas kasii tahay. Ninkii qabi jiray carruurta u dhashay xogay haysaa, laakiin laysma baadigoobin. 48 sano kadib maanta ayay Ubax baafin timid, ayadoo welwelsan oo weliba xanuunka ugu badan ay ku hayaan ubadkeeda oo leeyihin: "Hooyo, miyaadan raadinayn abtiyaashan? Miyaadan raadinayn hooyadaa iyo walaalaha?" Arrintaas yaabka badan intaan u gudbin, marka hore waxaan ka codsanayaa Ubax wax walba oo dhacay maanta way dhaceene, ayadii hooyadeed inaan ka ajraysano oon isku raadino.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taala jiraha la joogaha caawiyaha ka muuqaalada shargaray meelo badan gaarsii saaxiibada nagu xiran. Allahu akbar, kaama sheekey karno. Muuqaalkaana siitur meelo badan gaarsii saaxiibka cusub oo hadda soo fadhiistayo. Muuqaalkan aad daawanayso waa ku mahadsan taharto, laakiin page-keena follow soo dha, YouTube-kana subscribe, meel kasta nooga soo xiran. Intaas ajir ku qaado. Haddaa caawa subscribe-na tiraahdo, waxay lamid tahay shaqadan socota raalli aan ka ahay, wax walba aan soo gelin ajira kuu socdo. Bal sidaas noo samay oo nagu soo biir. Soo dhowo marka hore Ubax, magacaaga oo dhammaystirna walaashay iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Ubax Maxamed Cabdulaahi Caagane.
Maama Ubax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqato, degan tahay xaafadada halkee waa?
Wardhigley, Warta Nabadda.
Waayahay hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan waad baadigoobaysaa?
Hooyaday macaan.
Hooyadaa magaceed?
Jamiile Cismaan Ibraahim.
Qabiilkeedii waa hooyadaa?
Ogaadeen.
Adigana?
Sheeqaal.
Meeqa sano ayay hooyadaa kaa maqan tahay?
38 sano.
Adiga meeqaa jirtaa?
48.
48. Waayahay, sidee 38 sano hooyada aadan u arkin?
Hooyaday anoo yar ee i dhigtay, anoo 10 sano jiraa arkay, kabacdina indho dambe ma saarin. Waxaana aaday Siyaad Barre markuu dhacay, Yemanaan jiraani, carbahaasaan iska jiray. Marka waqtigaasaa iskugu keen dambeysay.
Marka hooyadaa la weynayay oo
Hooyaday Siyaad Barre markuu dagaalkiisa dhacayay ay Xamar ka baxday.
Waayahay.
Nin qabayna meeshaa lagu dilay iyada.
Aabbaha iyo hooyadaa halkay is guursadeen?
Xamar dhexdiisa isku guursadeen.
Haye, yaa kusoo koriyey marka adiga?
Aabahay.
Aabbaha kusoo koriyey. Aabba nool yahay hadda?
May, wuu dhintay.
38 sano hooyadaa maxaa u raadin weyse? Maxaa dhacay?
Iyo qabiilkeeda iyo aniga hooyo ma aqoonin, mana arkin. Indha aan saaray waxaa jirta anoo 10 sano, kabacdina miriqdeeda dambe ma arkin. Meel aan ka raashina waa waaye, wax sheegaana ma aqaan, qof ehelkeeda ma aqaan, weligeena dadkeeda lama kulmin.
Waayahay, hadda xaas ma tahay?
Xaasaan ahay, nin ma i qabo, laakiin waxaan ahay xaas guri degan.
Caruuraa leedahay?
Haa.
Haye.
Caruurteyda caruuray dhaleen.
Ha, ma weydiisa marka caruurtaada? Ma ku weydiiyaan, ma ku dhahan hooyada?
Waa raad, iyagaaba dabada iiga jiraanba.
Haye.
Goobay leeyihin hooyo, goob, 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 goob. Marka waxa waaye Ogaadeen waaye iyada ninka qabi jirna Ogaadeen, Cabdi Barre Cabdi aa la dhahaa ninka qabay. Haa. Dhowr nin qofood Ogaadeenaan weydiiyey, ninkaas waa la yaqaanaa hay dhaheen, wax ii geeyana waa waaye.
Waxaan rabaa hooyadaa xagga noo dhig. Abtigaa maadan aqoonin oo habaryartaa maadan aqoonin oo ayeeyadaa maadan aqoonin?
Weligeyba ma arag.
Haye.
Indha aan leeyahay ma saarin. Hooyadaan waxaan ku arkaan ku dhahay hal beri bes, waaxid yoom bes aan arkay.
10 sanaana jiray.
Aabbaha kuu geeyay maalintaas?
Maalintaas guriga aabbaheeyaba timidbo.
Ayadaa timid.
Haa. Anigana ma aqoon intaan yaraa in hooyo layma geegeynin oo layma wadin oo hooyada intay degantaa layma dhihin, Xamaray dhinac ka joogtay. Qof marka waxaan iska kuleejka Siyaad Baraan kusoo koray aniga. Ilmihii Siyaad Barre soo koriyaana.
Waayahay, intaa wixii ka dambeeyey ayadana kuma soo raadin, adna ma raadin?
Maya, ima soo raadin.
Oh.
Iyadana qofaa iga maqan ma dhihin, anigana qofaa iga maqan ma dhihin. Marka hadeera waxaan is iri marka adi ku arkay waxaan iri wiilkan bal ii geeya, ii geeya, sidii loo socdo haddaan nimid. Waqti aad leedahay soo maa.
Waayahay, hooyadaha haddii ay nooshaho muuqaalkan gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Hooyadii sida ugu dhaqsiyaha badan inay la soo xiriirtaan jeclahay oona arko iyo waxay dhashay.
Waayahay, dad hooyadaa yaqaan hadday jiraanna maxaa u sheegi lahayd?
Inay igu soo xiriirshaan lambarkeyga, kolley waa haysin soo maa, igu soo xiriiriyaan ama Daarood kale ha aado, mashiiqaal kale ha aado, wixii ehel oo Ilaahay yaqaano oo taqaano inay igu soo xiriirshaan jeclahay.
Ogaadeenay ka tahay hooyadaa ma lagu sheegay?
Ogaadeen waxay ka tahay reer Cabdulle.
Ah, Inta taqaanaa.
Ka tahay. Taasuu aabbey aniga ii sheegay.
Aabba ma nool yahay hadda?
Maya, uu dhintay aabbey.
Waayahay, aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabbey wuxuu ahaan jiray askarta oo kulijaalisiyaad.
Ciidan u ahaa.
Caagana aa la dhihi jiray, nin asdheer uu leeyahay.
Ah, magaciisa noogu celi.
Maxamed Caaganaa la dhihi jiray asiga. Laakiin Maxamed Macalin Cabdullaahi aa la dhahaa.
Oo Caagana ku magac dheer.
Qof Maxamed uu wacayso ma jirto, Caaganahaasuu ku magac dheeryahay.
Waayahay, hooyadaa marka makuu sheegay tilmaam ahaan sida ay ahayd, wax ma kaaga sheekeeyey?
Islaantu inay un caddeed ay gaabneedaa la sheegay. Haddii 10 laba naag haddii lagu soo daro kalama soo dhex bixi kara aniga.
Hooyada hadda maanta kaa hor timaado magaalada kaa hortimaado mataqaanid?
Maya, ma aqaan, ma aqaan.
Ah.
Been ma sheegaya, ma aqaan.
Okay, 48 sano kadib hooyo inaad baadi goobto maanta maxaa kugu dhaliyay?
Koley un kalgaceel, ilmihiioo dabada kaaga jiro, adigio hooyo hooyo qabatay.
Waayahay, familka hooyada, walaalaha wax kamida hadday muuqaalka daawanayaan, waxaan jeclaan lahayn inay nala soo xiriiraan amba lambarka shada aan kugu qorayn ay kugula soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa telefonkaaga?
Fureyga 5 waaye.
Haye.
41 16 46.
Furaha waxaa waaye 5.
41.
41.
16.
16.
46.
Magacee ku qoran?
Waxaa ku qoran Axmed Saadiq, wiilkeyga ku qoran.
Ah. Ubax, haddii hadda la yidhaahdo Ubax oo 48 sano jir ah hooyada raadinayso, dadka sooma yaabayaan?
Iska yaabaan, yaabkaba waxaan usoo fadhiista soo maaha.
Ya.
Yaabkaba waxaan usoo fadhiista.
Laakiin wacyi jiro waaye oo maaragtay in hooyo oo hooyo hooyo waa.
Koley aniga iyadoo iyada i dhashay igama sii weyno aniga. Aye. Iyada marka waxaa la rabaa inay soo raadiso, ilmo kale iska korsanaysaa, dada iska haysataa. Marka gabar koley uun ilmo waa kaa maqan yihiin hooyada, ilmo kale horan anke waa soo dhashay oo Mareexaana aniga iga waaweynaay. Adoogayna iyadoo caloosha ku jirto ku furay, anoo caloosha ku jiro furay.
Kadib markay ku dhasho waa kusoo celisay?
Way i keentay, isla markii way i keentay.
Waayahay, xaafadii hooyo Xamar ay ka degnaayeen aabo isku qabeen waxaas?
Ma keeni karee, mana okay hooyo. Ma keeni karo.
Hooyo wax ay ka shaqayn jirto lagu sheegana?
Maya, ayaa ii sheegaa, maba aqaanba.
Ah, waayahay.
Qofba ma arkin.
Combalkeed waay. Waayahay, waxaan rajeyneynaa inaad hooyo hesho. Hooyo muhiim, important waaye. Waxa ugu ballaaran waa
Wadaadkeedana ku baafi, wadaadkeeda Cabdi Barre Cabdi yaa la dhahaa.
Ah, maasha Allah, waa caruurta walaalaha aabahood.
Haa.
Insha Allah waxaan rajeynaa dadka Soomaaliya garab ku siiyaan, lagu caawiyo hooyo, lagula baadigoobo. Wax kaloo aad noo sheegaysa miyaa jira hadda?
Maya, ani hooyo le rabaa, qof kale ma rabo. Iyo waxay dhashay inaan arko iyo waalidka kole iyada la dhashay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa hooyadaa iyo familkii waxa dhan hesho, Allah kuu fududeeyo. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, hooyadaa meel hebel joogtaa, waa yeel waaye, gaariyaa lasoo saaraa, lacag keen, intay ka baxdayaa lagu sirin.
Lacagaan horta siintay ka keena, maba haysta lacagta dhambe.
Maya, sideedaba iska taxadir. Dad fara badan oo waxaa noo imaaday oo dhahaya kun shilin ma haysto, Baafin noo sameey, waa dhibanahay oo aan baawraaca ka dhiibno.
Oo tuugooshин.
Waxaa aragnay bil kadib soo wacaya, $2,000 laga qaato cunugeyna maayo, 2,000 tay keenaysa, anaga baawraac kaa dhiibne. Maya, wallahi waa laga
Beenay sheegayaan, been been.
Soomaalida marka oo marka la aqliyayo wax dhiibaan.
Soomaalidu way been badan.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaa biidni illahi alkariim aad hesho Maaragtay hooyo, maaragtay hooyada, insha Allah.
Insha Allah. Insha
Iskana sabr ya. Wax walba adduunyada waxaa dhacayn ma lahan. Wejiga Ilaahay maa inta kale waa la arkaa, Allah adduunya inta la joogo. So marka Allah fududeeyo.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo ishelo. Aniga iyo adigana maalintii yowmilqiyaamaha ah in arrintaas daraaddeed aan janno ku galno oo Ilaahay noogu dambi dhaafo, oo la yidhaahdo dadkay u gargaari jireen, muuqaalada u sheergaray jireen, ka duubi jireen, usii dayn jireen, soo dhaweyn jireen. Intaan dib gulmaysan, nabadgelyo. Waa idin jecelahay. Bye bye.